Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaad ogtihiin in maanta kulan oo uga socday madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosobleh iyo Khaliif Macalin Nuur oo ah musharax madaxweyne asne. Runtii kulankaas waxaa looga hadlay arrimaha la isku haayo ee muranka ay ka taagan yihiin oo doorashada u horeyso iyo doorashada qof iyo codka oo Madaxweyne Xasan Sheikh wado. Xubnihii tegey oo uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo maaragtay Cabdiqaadir Cosobleh iyo maaragtay muxuu ahaay Khaliifka, waxay madaxweynaha hordhigeen in uu ka laabto doorashada qof iyo codka oo wado ama uu qorsheynayo inuu dalka ka hirgeliyo. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Golaha Mustaqbalka arrinta ay maaragtay muxuu ahaay madaxweynihii hore Sheekh Shariif aan ka hadlahay, arrinta ay usoo dhiibeen Golaha Mustaqbalka ee ahayd in madaxweynaha loola tago wadahadal iyo isfahan. Waxaad moodaa in hanaanka doorasho oo madaxweynaha dalka u jiheeyey ee ah doorasho qof iyo codeh in la rabo in laga leexiyo oo lagu noqdo doorasho dadban. Taasna runtii xal ma ahan. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxdan, madaxweynaha sida hadda aan maaragtay muxuu ahaay maqlaayo, waa uu ka biyo diiday inuu ka leexdo ama ka joogsado doorasho qof iyo code, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay waxa keliya ee dalkan horumar uu ku sameyn karo waa doorasho qof iyo code. Taasaana anaga dhammaanteen hadaa shacabka Soomaalidna aan aaminsannahay. Madaxdii tagtay oo Madaxweyne Shariif oo horboodayay waxa waaye waxay u tageen wadahadal, isu soo dhawaasho iyo in la isqanciyo. Laakiin haddana dhanka kale marka la fiirsho, dalka inuu doorasho qof iyo code aado way ku habboon tahay, maxaa yeelay doorasho dadban dalkan mudday ka socotay, wax hadda natiijaha oo maaragtay muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed ay ka heleen ma jirto. Keliya un waxay tahay in si dadban doorashada u dhacdo, dadkuna aysan saameyn ku yeelan cidda soo baxayso, ama hadday noqon lahayd xildhibaanada, hadday noqon lahayd maaragtay muxuu ahay golayaasha kale, hadday noqon lahayd maaragtay muxuu ahay degmooyinka, hadday noqon lahayd gobolka, waxaasoo dhan. Marka waxaan isleeyahay waa horumar guud in qof iyo cod la aado. Runtii madaxweynahana mowqifkaas uu ku dhegan yahay, waana runtii mowqif wanaagsan. Wadahadalada iyo dadaalada ay wadaan Madaxweyne Sheekh Shariif iyana waa runtii arrin wanaagsan oo in la isu soo dhaweeyo oo nabadda laga shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay maaragtay muxuu ahay dalkan ma hureyso in doorasho qof iyo cod laga qabto. Taasaana runtii aan isleeyahay keliya natiijada ay tahay dadka dowladnimada looga dhaweey karo, shacabkuna codkooda ay ku cilbixi karaan. Marka kulley inta hadda muuqato wadahadalada waa lagu soo kala tegay oo heshiis hordhaca waa laga gaari waayey, isafaan is-afgarad aan dhehe waa laga gaari waayey. Laakiin waxaa suurtagal in dib la isaga soo noqdo oo kulanka la ballaariyo oo maaragtay madaxda kale kusoo biiraan, oo natiijadu runtii ay noqoto markaas natiijo wax ku oo leh markay kulanka la ballaariyo oo ajendayaasha iyo qodobada miiska saaran si fiican looga doodo oo laisku qanciyo. Marka isha ayaan ku hayni doonaa, waana arki doonaa wixii kasoo baxo. Waxaan se rajeynayaa in marka dambe natiijo la gaaro oo runtii dalku doorasho u aado lagu qanacsan yahay, si kastaba ha noqoto ama hanaan kasta ha ku timaado, nooc kasta ama election model kasta ha noqoto, in maaragtay natiijo la gaaro oo heshiis la gaaro ayaan rajeynaa. Marka asxaabi, aad waa mahadsantiin, soo dhawaada, channelka subscribe gareeya. Ramadaan kariim, afur wanaagsan, bye.